Wuu baqaya odayga iminka Faratoon ee baarlamanka dhan haystay. 20 nin baa gurigiisa ilaaliya, 20 waa lay sheegay, 20 askar baa ilaaliya. Nolol kuma noola. Isaaq waa dadkaasaan ka dhashay, waa dadkaa gumeeyey dadkii wax la lahaa. Bal at least kuwan ay xabadda la dhacayaan, ina Cambalaashabo waa kan ka mide, miyuu kun miyay odhan waayo war ina Cambalaashabo waa kan inala jooge, war in maad dadka nabadgelino, war ina Koore waa kan inala jooge, war aynu nabadgelino. Alla maxaa inan geeya Hargeysa joogta oo weliba dowladda u shaqaysa? Alla maxaa inan jooga? Alla maxaa dad jaamacada? Alla maxaa Isaaq waniyo maxaa iga dhaliya? Waxaan guntin gun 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 weeye. Aniga xaqa ka aamusi maayo, wallahi ina xaqa ka aamusi. Okay, dadkaan soo qabanaya insha Allah. Waxaanan gudagelaynaa maanta barnaamij ku saabsan oon u soo bandhigaya reerkan Garxajis ee xiiqsan, waayo fursaddii Habar Jeclo way ka dhacday, way fursaddii way dayaceen. Waxay iska dhigayaan dad Dhulbahante la dagaalami karaya oo qaran ku tiirsan, laakiin wallaahi haddaa arki weydaan Habar Jeclo oo Burco orod lagu soo geliyey, waxaan idiin sheegaa waa been. Waa lagu soo gelinaya, waayo nimankani waa niman diyaara baan ku yidhi. Midda kale tagnikay wataan Habar Jeclo, waa kuwa ninka technika u iibinaya. Dahabshiil maanta technika iibin maayo, saddex taajirun bay dee leeyihin Habar Jeclo. Sidaa Habar Washa maaha dee, waa Indho Deero, waa Dahabshiil iyo kii sibirka keeni jiray ina Xarbi. Maanta technico saddexdaa midna iibin maayo, waayo nin waliba waa baayacushara, wixiisu inay ka daataan ma doonayo. Alla waxaa meeshaa ka gabgabgabtahaya. War nabad qaata, war sharaf baad leediin, war nabad qaata, war walaalihiin la heshiiya, war ciidankeennii qarankana inoo soo oo dadkiina inoo soo qaadaya ee maxaabiista loo haystay, kuwii qarankana idinku Habar Jeclaa wareejiya, ilan qaran ma jiro, qarankii waa ka dhintay. War waanu taag waaye 7 cisho waqtigu iga luma halkan aan ka xadiisay. Maanta Garxajis baa doonaya inaan tala siiyo. Garxajis ninka la yidhaha Caddo Gude Qarmun Weyne la yidhaahdo, maalin dhawid buu isxariifiyo, wallaahi bilaahi waanu xanaaqaynaayo, sidan la daawan kari maayo. Markay arkeen Garxajiskii inuu fuqa soo taagayo, qol bay la galeen, ashahadday loox ugu dhigeen. Waxay dhahan waryaa aabbaha iyo Habar Jeclo ana baastar baa tee hanaga daadin, maanaga doonaysaa dabna geliso. War adeer hanagu soo jeedin inamada yaree wada Nuur Axmed iyo Naaliye Axmed yaacaya dheereeya, hanagu soo jeedin. Doqon hooyadii ful hooyadii ma goblantee. Muusaanu la jihaatabaynaa, kolba buur naga rogay, nagadaa nimanka aan ugu taataaban. Waa kii markii dambe si fiican u hadlaya shalay lahaa, waxaan leenahay docda kalena nabad qaata. War waxa uma baahnine Caddo Gudow haddaad maqlayso iyo Garxajisow, maanta reerkan Dhulbahante soo qabta. Haddaydaan qaban karayn, anaa garaad labada Jaamac idiin haya, aniga ila soo xidhiidha, anaa isku kiin xidhaya telefoonke, anaa maxaabiistiinii Somaliland eed awoodi weydeen ee cillada kaga yaacdeen Muuse karaahiya ka cararay, anaa iminka la xidhiidha oo halkaa idima fadhiya. Baleekada walaqad karamnaa bani aadama markuu Ilaahay leeyahay bini aadamka waanu karaamo yeelnay. Wataa anigoo nin Sacad Muuse Makaahila ayaa maanta ciidankiinii qarankeed ka wada yaacdeen telefoonka kula hadla oo niyadda u dhisa, oo garaadadu intay igu dhiibeen free layga dhigay, oo halkaa TV-ga sida TV-ga nin walba u daawada. Waxaa idiin sheegayaa, Ilaahay wuu ku karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama buu ku yidhi. Habarabara Sacad Muuse waxaa midda kale la yaabay nimanka Ciise Muuse hiil bay leeyihin oo waa run, abtiyaasha anu ku fogaan maayo. Hadday dhaha Habar Jeclo waan u hiilinay, anogolaba alright, mana soo hadal qaaday anugu, laakiin Sacad Muuse waa iyo dadka u hiilinaya waa kuwe. Jibriil Abokor iyo Makaahil baa ku jira wax dagaalama xeeb ku madhay SNM-ta kan imika ku wada jiray, saraakiishooda ku wada dhammaatay. Annaguna waanu tashanay. Jibriil Abakorna waa adeer baanu noo amar baanu siina. Okay, ma reerka Xuseen Abakor la idhaha munaafiqiinta ee Nuux Ismaaciil baa maanta dagaalami kara? Nuux Ismaaciil markooda hore inankoodu 50 jir buu ku guursadaa, waana afar qof oo kaaliyoona qaado afku xooglayaal way miidiya markay taagan yihiin footaa bak Sacad Muusanay waxaasay ku dawarsadaan. Ma sheegan karaan magacooda. Sa anigu laabta u garaacay nin Makaayla ma arkaysid nin qurole anoo Nuux Ismaaciila. Sacad Muusey ku dhuntaan maca suldaankooda xuna indhaha qarmuunle, Suldaan Xasan Qarmun Weyne adiga arkaya bariis qalalan buu geeyey meeshii.
Shalay baan arkaya qaar qayliyo leh, Habar Jeclo waanu garab taaganay, Suldaan Xasan macaynkaa yidhi. Muxuu odhan dee? Muxuu i keeni? Waxa u samaynayaana waa maxay? Habar Jeclo futada ugaga dhabeeya waa maxay? Waa Garxajis oy beri hore islaayeen oo gamta ka saaray reerka ayaa anagoo dirqi aan usoo gurbanaan kala qabanay ayay nacaybkooda ayay u noolyihiin Nuux Ismaaciil iyo Xuseen Abukorkaas. Laakiin Garxajis wallaahi nafsigii baa helayo, iyagaa qabanaya wadanka, iyagaa qabanaya. Inkastoo qaar xunoo af qarmuun qarmuun oo qurun oo rag iyo dumarba ay leeyihiin. Taa xunee qadanqarana afka kale waxdaa ka mida inkaari ku dhacdayda, baabulaha sakraanka baa kamida xalxalis mid la yidhaahdo, waxaa kamida waxaan baraha bulshada wareeriyey, qaar badan baa kamid ah, qaar gobana way leeyihin. Garxajis baan markaa doonaya inaan soo qabto oo aan weydiiyo su-aal ah: war maanta waddankii badbaadi u baahan yahay, Dhulbahante ma u tegaysaan oo reerkan Habar Jecla iyo Dhulbahante gacanta ma isu saaraysaan, iyagoo oo ah Habar Jeclo oo qaran iyo maran iyo faataabakh aan la imanayn oo Habar Jeclo ah, futada dhulka in loogu dhuftay way Habar Jeclo, iyagoo Habar Jeclo ah Dhulbahante nabad ma la qaadanayaan? Idinkuna ma dhexdhexaadinaysaan? Kadibna ciidankeena qaranka ma inoo soo qaadaysaan? Kuwoodiina ma siinaysaan dowladda intaad kasoo faramaroojisaan? Hawshaa Garxajisow ma qabanaysaan oo sharaftii dadka reerka ma qaadanaysaan? Fursaddii ay dayacday, ay dayaceen muxuu ahaa Habar Jeclo? Soo qabsada. Inantan aragsi ugu qoran torta maxay iga soo doontaa? Waana qarankii iyo calan baa ugu sawiran. Mar alla markaan soo qabtana way carartaa. Bashuur caawa ha caytantee. Allah ayow Allah, maxaa caan caan dhalay qolkan kale sugayay. War waxa anigu kuma dheele new dadkii isku dee mawdic ma nihin. Anigu topic baan ka hadlayaa xalaala. Anigu reerkayga ayaan cashar u dhigayaa oo leeyahay: war baadilka joojiya, dulmiga. War Ilaahay dulmiga ma ogola. War dulmiga joog. Isaaqo waa laydin rogaya, waan inta la rogaya imika idinka arkaysay u ceeboobeen, Soomaali hortooda ugu ceebeen. Maxaa waran? War shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca, baaraka Allah fiikum, ii garaaca shaashadda. Niyo ribood midhan bay iyay igu wadaan ilmo qalmi weyne, laakiin way soconaysaa. Maxaa waran caashee? Badee soo qabso waayo, bal caashay intan igu qoran tahay oo halkan waan ku dooqday. Xagga sare soo qabso. Inantaa walaali soo qabane, caashe ugu qoran tahay may soo qabsato. Abbaay soo qabsano see camal. Abbaay Caasha, haddii aan kula hadlaano, intee ka baxday? Gablaay shimbiro tangalaynay gadaal joos. Waniyow ninkan u eg ninaan saaxiibanaayoo reer Awdala, lejinadii reer Awdal u eg egee Cumar Yuusuf ugu qorantay waa maxay talo? Ninkan muxuu ah? Waa ninkaan soo qabto niyo. Alla, ninkan kiiraan saaxiibka ahayn buu egyahay. Dhalinyaradii Awdal igu soo dhaweysay Boorame ayuu ninkaasi u egaya. Waan soo qabtay, hadduu soo qabsado nasiibkii. Wallaahi dhalinyaradii hoteelkii Rays igu soo dhaweysay. Gablaay shimbiro tangalayney gadaal joogso. Waana Saylac ninkan igu qoranto mahadashid. Saylac mee miyuu booday? New something wrong, maxaa iga qaldan? Dadku maxay soo qabsan kari laayiin?
Unukaa wax aragnay. Balse waaye qofka.